Kusoo dhowaada dhammaantiinba mar kale iyo barnaamijkeennii Hereri iyo Hargeysa, meel kastoo caalamka idinagala socotaan. Barnaamijkanna toddobaad walba waxaanu idinka soo tabinaa stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Barnaamijkeenna toddobaadkanna qodobadaan idinku hayo waxaa ka mid a.
Runtii safarada igu maaragtay cajiibka ahaa ayay ahayd Gaza, oo aan maaragtay annagoo ciidan markaasi dabaabada wato oo xuduudka Masaarida naga raacay ee noo gudbiyey tan iyo Cariish ilaa iyo markaasi Gaza ay nagala wareegaan maaragtay jabhadii reer Falastiin ee halkaasi ee iyadana nagu simto maaragtay meelihii ay ka dhacayeen maaragtay dagaalada, meelihii la burburiyey, iyadoo hawada 20 20 ay usoo gelayaan diyaaradaha Israel ee mar weliba sawirada nagu dhacayo adiga aad yaabaysid.
Shankaroon haweenka ishib waxaan idhaahdaba maryaan kugu shugriyaya.
Waa warbixin ku saabsan meelihii ugu layaabka badnaa ee uu booqday nin macallina oo siyaasiya oo haddana fanaana. Waa Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo jooga magaalada Muqdisho. Barnaamijkeenna Herer iyo Hargeysa waxaa kaloo toddobaadkan aan idinku hayaa.
Waxaan isku dayay bal inaan magaalada aan baro habka wax loo xayeysiisto, oo aan baro in dadku ay wax xayeysiisan karaan, ganacsiga magaalada dhex yaalla aan u gudbin karo afarta geesood ee magaalada Burco, anigoo lug ku wada oo weliba markaa ay waraaqa ahayd. Kadibna waxaan u gudbay inaan ku bilaabo sameecad ama mikrofoon gacanta. Dadkuna waxay odhan jireen qaarkood, waxay ninkan waalan ee mikrofoonka magaalada dhex maraya.
Waa warbixin ku saabsan idaacadda wareegta ee magaalada Burco, idaacaddaasi oo siyaalo kala duwan u wargelisa dhammaanba dadka ku nool magaalada Burco. Qaybta ugu dambaysa ee barnaamijkeenna toddobaadkanna waxaan idinku hayaa qaybtii ugu dambeysay ee saddexaad ee waraysigii dhowaan magaalada Toronto aan kula soo yeeshay fanaanka codka macaan ee Cawaale Aadan.
Hadduu fan nool yahaan ku xagga dumarku ka nool yahay, fanba hadduu nool yahay.
Haya haya haya.
Because waan arkay.
Maka Cawaala mise waa ka Soomaalida oo dhan?
Fanba, fanba.
Way.
Imika bal adigu weli barnaamij ma gashay?
Haya haya.
Weli barnaamij ma gashay? Waxa shaar ku jira iyo waxa shalmad ku jira weli ma isku hay?
Kulanti wanaagsan ayaan idin leeyahay mar kale dhammaantiinba. Brofesor Maxamed Cumar Dalxa waxa weeye nin siyaasiya oo ku soo jiray in muddo ah baarlamaanka Soomaaliya, waxaana weeye fanaan magac ku lahaa heesaha uu qaado. Maxamed Cumar Dalxa waxa kaloo uu soo noqday macallin wax ka dhiga jaamacadaha Soomaaliya. Intii haddaba baarlamaanka uu ku jiray Maxamed Cumar Dalxa waxa uu soo maray meelo fara badan oo caalamka ka tirsan, oo qaarkoodna waxyaabo la yaab leh uu ku soo arkay. Dhowaan ayaa haddaba arrimahaas oo dhan waxaa magaalada Muqdisho ay kaga sheekaysteen wariyahayaga Cabdirasaaq Yuusuf Cali.
Dalxa waa shakhsi ku caanbaxay furfurnaan iyo bulshaawinimo. Brofesor Maxamed Cumar Dalxa waxa uu xilal kala duwan ka soo qabtay kasakow xilligii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, dowladihii soo maray dalka Soomaaliya tan iyo dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan, Cabdilaahi Yuusuf Axmed, sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu xilligii dowladdii kumeel gaadhka ahayd uu ahaa ee Soomaaliya, waqtigii Cabdilaahi Yuusuf, uu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii golaha baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu soo qabtay xilka wasiirnimo ee ah wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada iyo horumarinta. Marleyba Dalxa waa xildhibaanka aan ka dhex bixin ama sida weyn uga dhex muuqda golaha baarlamanka Soomaaliyeed. Haatana waa guddoomiye ku-xigeenka guddida arrimaha dibadda iyo xidhiirka caalamiga ah ee baarlamanka Soomaaliya. Ugu horeyn, Maxamed Cumar Dalxa, kusoo dhawo telefishinka caalamiga Universal.
Adresa waa dhowahay, waana mahadsantiina.
Adigaa mudan, Brofesor, abwaan, xildhibaan, siyaasi Maxamed Cumar Dalxa. Magacyadaha faraha badan ee kala goonida midkeebaad ugu jeceshaa in lagugu yeero?
Aan layga qaadi karin oo ah midka mid ilaa inta aan noolahay ila socon doono oo aan cidina iga qaadan karin, oo ah kan macalinimada ama odayga maaragtay professornimada.
Profesore, waxaa tahay dhammaanba saaxiibka mas-uuliyiinta ama madaxda madaxweyneyaasha dalka soo maray. Waxaa dadku inta badan yidhaahdaan professorku lama arag isagoo weligii mucaarada. Xildhibaan mucaarad noqota?
Wallaahi aniga mucaarad nimo oo wax lagu burburiyo sideedaba ma jecli.
Anna inaan ka mid noqdo dadka sidaasi maaragtay wax ku mucaaradeeyana maaragtay maba yani niyad ahaan diyaar u yihi, sababtoo ah wax waa la mucaaradayaa, waxna waa la naqdiyaa, waa la kritikaarayaa, waa laga soo horjeestaa, laakiin waa inaad waxa adiga aad mucaaradaysid wax ka wanaagsan inaad sheegto ama aad dadka aad u haysid.
Waa tahay Professor Maxamed Cumar Dalxa, inta badan waxaa tahay shaksi u dhashay furfurnaan, had iyo jeer faraxsan. Goormaad cadhootaa?
Wallahi waxaan caroodaa markaan arko wax khaldan oo aan waxna ka qaban karin. Weliba carab maana waa murugoodaa markaas. Wanaagsan insha Allah.
Waa tahay Professor Maxamed Cumar Dalxa, waxaa tahay mas-uulka ugu safarka badan mas-uuliyiinta bulshada Soomaaliyeed ama madaxda Soomaaliyeed. Sanadaha qaar waxaa dhacday inaad 100 safar in ka badan gasho. Safaradee wadamada faraha badan aad tagtay kugu yaab badnayd?
Maalintan Gaza aniga aan maaragtay aan ka qayb galayo kale mathalan, meel nin kasta uu bareeri karo maysan ahayn, laakiin haddana ummad Soomaaliyeed waxay u ahayd runtii guul maaragtay anaga iyo 10 dowladood rag matalayay inaan maalintaasi xabad joojintii Israa'iil iyo Falastiin ka dhex dhacday inaan maaragtay aan tago. Runtii safarada igu maaragtay cajiibka ahaa ayay ahayd Gaza oo aan maaragtay annagoo ciidan markaasi dabaabada wato oo xuduudka Masaarida naga raacay ee na gudbiyey tan iyo Cariish ilaa iyo markaasi Gaza ay nagala wareegaan maaragtay jabhadii reer Falastiin ee halkaasi ee iyadana nagu simto maaragtay meelihii ay ka dhacayeen maaragtay dagaalada, meelihii la burburiyay iyadoo hawada labaatan labaatan ay usoo gelayaan diyaaradaha Israel ee mar weliba sawirada nagu dhacayo adiga aad yaabaysid. Marka runtii aad bay waxay ugu ahayd habeenkaasi habeen safaro oo aniga aan galo dibadda iyo maalinba aan socdo Siinaay iyo markaan marayay, yacni arrin mucjiso igu ahayd runtii oo goob dagaal oo markaasi hubka casriga ah la isu adeegsanayo, dadkaas oo aadan u arkin inay dagaal ku jiraan ay kuleeyihiin ibtasim daalama anta fi Gaza, Gazaad joogtaa waa inaad dhoola cadaysaa, ma lagu carooda Gaza, ma dagaalka iyo naxdinta iyo diyaaradaha iyo halaagaa socda. Waxay kuleeyihiin maya, halkan Gaza la yidhaahdaa waxa waaye maba taalaba caro iyo oohin, waa inaad faraxsanaataa. Waxa dhulka lagu daray, waxa geeri taalla, waxa annaga isbitaalo nala soo tusay, annagana yacni fariirka iyo dhakafaarka na haystay waad yaabaysaa. Marka runtii Gaza waxay igu ahayd meel aada cajiib u badan, laakiin socdaalo kale oo runtii qiimo leh oo waxyaabo badan oo aan ku xasuusto oo ayagan ay ka mid yihiin Maraykan oo aan tegay oo kale ayaa anaga iyo rag dhallinyaraa wada soconay. Marka iyaga ay tuur igu marinayeen dhowr stadiyo oo Maraykan ku yaala ayaa Chicago iyo maraan kusii dhownahay ayaa waddada hal mar wada xirantay. Markaasaa yaabnay oo hal sac nalagu haystay baarid oo meel weliba gabar markaa sarkaalad ah ee labisan korneelnimo ayaa waxaan arknay tiyo buugaag sida wax kala shafaysa. Markaas hayse wax u jira markii dambe laysfasa shil baa ka dhacay oo imisaa ku dhimatay, ma gaari baa mukulaal ku joogsaday baa layidhi. Markaas ma waxa intaan oo dhan nalagu hayay. Marka 2007dii Xamran meydka laga tallaabsanayay, markaas waxaa nimi mukulaal gaari maray, war meeshaan dayaan iyo annagana meeshaan ka nimid. Marka waxay u ahayd cajiib meel xuquuqdii xayawaanka
Hal gaari baa bisad jiiray.
wixii Chicago iyo iskaga gudbayay maaragtay ilaa iyo Liliyaano ilaa iyo dhulkaasi maaragtay Boston iyo waxaasoo dhan ayaa waxay u wada xidhnayd maaragtay mukulaashaa darteed. Marka arrin adduunka meel baa la gaaray baan idhi annaga sidaabaa hataa xayawaankii mukulaalkii la dilo kiiskiisa maaragtay loo baaraya loo galaya, annagana nin intuu nin dilo intuu iska dul fariisto sigaar shidanaya ama jantiisa qaaday wataa.
Dhinaca siyaasadda haddaan dhankaa uga gudubno, Professor Maxamed Cumar Dalxa cid waliba waxay ka warqabtaa inuu yahay abwaan, sidoo kale waa qoraa, sidoo kalena waa heesaa. Hees waktigan waxaa muuqata inaad dhankii heesaha iyo fanka ka jeesatay. Miyay isku siyaasaddii iyo fankii masaameyn bay isku yeesheen, waa la isku wadi kari waaye? Sideedana masaameyn ma isku yeelan karaan fanka iyo siyaasadda laba?
Waa isku yeelan karaan, maxaa yeelay wax weliba waxay leeyihiin waqti iyo goor ay ku habboon tahay. Sideedaba markaygii hore aniga fanka hobby buu ii ahaa, nin shaqo ay u tahay ama profession ma aanu ahayn. Marka hobbigiina haddee waqti intii aan kusoo dhex jiri karno heesaha iyo fankaba waa soo qaatay oo xilliga umra zuhuur walgharaam.
Tahay Professor Maxamed Cumar Dalxa, heesteebaa kugu horreysay aad qaado, masrax ka qaado?
Wallaahi hees aan masrax ka qaado waxaa igu horreysay Miyay Kula Habboon Tahay Meel Dheer Adoon Jirin Inan Mihanaaba.
Way jeclaan lahaayeen annaga iyo daawadayaashuba heestaa kuugu horreysay, maadaama inaan videogeeda xilligan ka heli karin, ee miyay kula habboon tahay oo kale inaad laba saddex kelmood nooga luqayso.
Mirta dhexe habeenkii murugada iyo ciilka musanowga qaylada naftu muhashadaaday meelo joogi weyday, masiibadani hayso hadday adi ku maagto, manfaacada addiidoo midabkaagu doorsamo, marna kuguma dhaafeen maya kuma yidhaahdeen, ee miyay kula habboon tahay meel dheer adoon jirin inan mihanaaba.
Ya salaam, ya salaam. Waa tahay, aan sii wadanno heesta Shankaroon. Waxay ka mid tahay heesaha Soomaalida ugu jeceshahay. Waxaad sheegtay iyada Abwaan Caligaab baa sameeyey.
Dabcan Abwaan Caligaab baa sameeyey muusiga, gitaarka dheer Daawud Cali Musxaf baa ku laray. Runtii laxanka qurxintiisa iyo toonka maaragtay ee lagu qaadayo taa anigaa u xushay.
Waa tahay daawadayaal, heestaas Shankaroon daawasho habboon.
Shaxdaageeya joogto kaymaa biyaha shubeeniyo kuusha kaalan dooxo weliyaan shiiraba gelin. Oo shilaa uga qortiyo shakaal qabaadka feeraha midab shaadir madowiyo shaash lagu hareeye. Oo shilaa uga qortiyo shakaal qabaadka feeraha midab shaadir madowiyo shaash lagu hareeye. Ama shaaca dunidiyo adcidooshin joogtaad sharafteeda leede. Ama shaaca dunidiyo adcidooshin joogtaad sharafteeda leede. Shankaroon haweenka ishib waxaan idhaahdaba maryaan kugu shugriyaya. Shankaroon haweenka ishib waxaan idhaahdaba maryaan kugu shugriyaya. Shirkaanka amaana shaydaanka tilmaama, shirkaanka amaana shaydaanka tilmaama, markii aan isla showre sheekaystu kaligay. Shirkaanka amaana shaydaanka tilmaama, shirkaanka amaana shaydaanka tilmaama, markii aan isla showre sheekaystu kaligay. Waa 15 jir shiikh wacaani dhalaaye, waa 15 jir shiikh wacaani dhalaaye, sharta laga daboolo lagana shaytaan.
Sidoo kale Professor Maxamed Cumar Dalxa waxa uu hees ka qaaday qisada jacaylka ah ee dhex martay Cilmi, Allah u naxariistay, Cilmi Boodhari iyo Hodan Cabdulla Walanwal. Inta badan qisadaa dadku waxay yidhaahdaan Cilmi waxa uu u ilgalay jacaylkii ka Hodan. Heesta Hodan Maha Dhagarey midhaheeda iyo iskale?
Hodan Maha Dhagarey waxaa sameeyey nin saaxiibkayga waxbarasho ahaa ee hadda hadayaan maaragtay kuu sheegay, Cabdirasaaq Jaamac Muuse la yidhaahdo. Cabdirasaaq baa iskale, laakiin laxanka iyo muusiga labadaba anaa iska lahaa. Runtii sheekada Cilmi iyo Hodan Markii ayaga ay maqleen wax ka yaqaana oo aada maaragtay heestaa u bogaadiyey, aniga iyo abwaankaba runtii arrintaasi ay noqotay mid laftirkeeda si gaar ah maaragtay in gabadhaa Hoodan ma aha Dhagarey magaca ayaad ka dareemaysaa difaaca aan u galnay, runtii u arkeen inay ahayd mid xaqa loo baahnaa.
Waa tahay daawadayaal, heestaas fanaan abwaan Maxamed Cumar Dalxa waa shaqsigii u horreeyey ee qisadaas ka soo jeesta dhanka Hodan, iyadana daawasho habboon. Tan iyo sarag maqalkeena dambe intaas ayaan ku dhaafayaa. Haatana dib aan idinku celiyo Hereer iyo Hargeysa.
Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn, Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn, Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Internetkoo sareeyo oo sida hilaaca oo kale siibiq yahay xawaaruhu iyo maqal safeexoon cidi aan saluugayn. Somtel, Somtel ugu hagaag. Sixir aad u jaban Somtel baa bulshada ugu saacidee, saacad kasta adduunyada Somtel kula xidhiidh. Somtel bulshooy ugu hagaag.
Waxyaabaha ay caanka ku tahay magaalada Burco ee magaalo madaxda gobolka Togdheer waxaa ka mid a iyadoo magaaladaasi ay leedahay idaacad wareegta. Idaacaddaasi waa nin intuu mikrofoon saartay gaadhigiisa dabadeedna kula wareega magaalada Burco oo dhan. Waxaa dadka uu ka wargeliyaa wararka deegaankaasi ka dhacaya iyo xiitaa isagoo sameeya xayeysiisyada ganacsiyada. Wariyahayaga Cali Daahir Maxamed Boos ayaa warbixintan inoo haya.
Waa barnaamijkii Hareeriya Hargeysa oo qaybtiisanan ku soo qaadanayna magaalada Burco. Waxaanan kula kulannay Cabdiweli Awdiiriye Guuleed oo loo yaqaano Raadiyo Burco ama idaacadda wareegta, muddo dheerna ahaa shakhsiga keliya heysiisyada iyo idhahda ay u dhiibtaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco. Cabdiweli.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay weriye Boos iyo bahda TV-ga Universal.
Cabdiweli, goormaad bilowday hawshan aad ku guda jirtid ee aad inta badan ka qabatid magaalada Burco?
Waxaan bilaabay 2003-dii ayaan ka bilaabay magaalada Burco, anigoo ku bilaabay waraaqo aan xayeysiinayey. Halkan aan iminka taagannahay, udheelkan Deero, ayuu ahaa xayeysiiskii iigu horreeyey, markaasoo aan ka tegey macalin anigoo ahaa iskuul macalin ka dhiga. Waxaanu ahaa shirkaddii dhisaysay ee Daryeel. Eryadii iigu horreeyey aan ku bilaabana waxay ahayd "Daryeel wayna deeqdee dayactire allowdaah." Kadib waxaan ku xijiyey shirkadda Dero Company, anigoo weliba gacan qabasho ka helay madaxda shirkadda Deero oo hawsha aan markaa waday. Waxaan isku dayay bal inaan magaalada aan baro habka wax loo xayeysiisto oo aan baro in dadku ay wax xayeysiisan karaan, ganacsiga magaalada dhex yaalla aan u gudbin karo afarta geesood ee magaalada Burco, anigoo lug ku wada oo weliba markaa ay waraaqa ahayd. Kadibna waxaan u gudbay Inaan ku bilaabo sameecad ama mikrofoon gacanta. Dadkuna waxay odhan jireen qaarkood, waxay ninkan waalan ee mikrofoonka magaalada dhex maraya. Balse anigu hadafkaygu mid buu ahaa. Hadafkaygu wuxuu ahaa inaan dadka u gudbin karo wixii cusub ee hadba ku soo bira, iyadoo magaalada Burco ilaa iyo xilligaa aanay lahayn idaacad FM oo bulshada wax isku gaarisa. Waxaaba ugu sahlan oo xitaa dhibka uu ka yahayba, masal qof lumay, mar walba maalintii waxaa laga yaabaa laba jeer ama mar inaad qof lumay lagu yeedho oo lagu yidhahdo, kaalay, ilmo ayaa laga lumay ama noo soo baafi. Idaacaddu waxay ku fiican tahay markiiba idaacadda marka loo dhiibo waxay gaadhsiin kartaa idaacaddu magaaladoo dhan. Qof walbana si fiican buu maqlayaa qofkii la baafinayey oo halka la keenayey iyo wixiiba. Balse anu waxaan isku dayaa inaan gaari fuulo. Markaan gaariga fuulana, misal hadduu ilmo yar yahay, waxaan idhaahdaa oo dadweynaha ay qaarkood igu yidhahdaanba, war wuu xaraabaynayaa. Xaraabo maaha, balse dadka ayaan u gudbiyaa wixii aan. Waxaa dadweynaha si naxariis leh looga codsanayaa ilmo yar oo baafinta waxa weeye marka qofkii ordiya ku imanaya oo naxsan, wuxuu koraya ilmo yar baa iga lumay, ina mari. Kadib gaarigii baad fuulaysaa, qalabkii baan isku xidhaa, mikrofoonkii wixii. Baafintana dadka wax yar baan ka qaadaa. Waxaa yaraan ka qaadana qofka waan ugu baafiyaa. Misal tusaale ahaan sidaan wax u baafiya waxaa ka mid ah, waxaa dadweynaha si naxariis leh looga codsanayaa ilmo yar oo lumay, ambaday, la waayey, la laayahay. Waa af Soomaali, waa afar kelmadood oo isku mid ah, qof kastana siduu doono ayuu qaadan karaa. Ilmo yar oo lumay, ambaday, la waayey, ciddii aragta waxaa si naxariis leh looga codsanaya ilmaha yar magaciisa la yidhahdo Cismaan Faarax Jaamac. Wuxuu xidhnaa markii cid ugu dambeysay shaar cas, surwaal madow, kaba dacasa. Haddaba ciddii aragta inankaa yar ee lumay, ambaday, la waayey, la laayahay, fadlan kusoo hagaaji saldhig booliis halka kugu dhow ama soo garaac lambar telefoon 4312164, 4312164. Ilaahu soo dhowee, ilaahu soo birbiri, ilaahu soo fude, ilaahu soo astur.
Run ahaantii waxaa dee aad moodaa inaad ka mid tahay bahda warbaahinta. Sidan aad u dhigtay qaabkan baafinta waa qaabka ugu habboon ee wax loo baafiyo, laakiin run ahaantii waxaa jira baafinta lafteeda dhibaatooyin kaala kulmaa, ma jiraan?
Waxaa jiraya dhibaatooyinka qofkii marka hore isagoo cadhaysan oo qofkii ay ka muuqato murugo oo naxsan ayaa ku imanaya. Dadkii waxaan idhahnaa, war in yar baan qaataa, intaa yaraan qaato ii qadin. Qadimaaddii waxaa keenaya, waxaa laga yaabaa xayeysiiskii iigu dhowaa ee iigu dhaqsaha badnaa marka aan gaadhigii saaray ee aan sameecaddii ku xidhay, lacagtii qofka waan ka qaaday, jeebkay iigu jirtaa, ayaa markii iigu horraysay aan mikrofoonkaba ka dhawaaqo, waxaa laga yaaba qofkaasi maanta o dhan lug buu ku daalay. Markii ugu horraysay hadda waa ilbiriqsigii ugu horraysay aan bilaababa, ilmo yar oo lumay oo sita, waa 3 jir ilmaha yar, wuxuu sitay sallad, waa uu feedha qaawanaa, surwaal buu xidhnaa. Isla markiiba kii halkaa horteeda ka soo socday ayaa dhawaaqay, waan arkay, waan arkay, halkii joogaa? Xaafadda hebla, waa ka dukaanka hebel hebel lagu hayo.
Macajilad baad duubtaa dhinaca baafinta oo aad ugu duubtaa qofkan wax baafinaya ama qofkan dhibanaha ee qofku ka lumay, mise adiga laf ahaantaada raaca, maadaama dhowr shaqa hadday soo baxaan oo kale, ka war?
Waa runtaayoo weliya boos, aad baad mahadsantahay, waa su-aal fiican. Waxa weeye qofkii waxaa laga yaabaa hal mar baa waxaa lagu imanaya, saddex qof baa ku imanaya. Marka baafintii badanaa dadka hadduu isagu sameecad haysto waa laga gaadhsiin karaa, oo macnihii waa iminka duubistiina waxay noqotay memorigaaba lagu duubaa, waad u duubi kartaa. Laakiin ka la duubo badanaa waa xayeysiiska oo qofkii maanta oo dhan la soo wareegayo magaalada meesha doona kula wareegayo. Laakiin baafintu waxay iska tahay waa iska ilbiriqsi, mar baad 5 daqiiqo ku heshaa, 10 daqiiqa lagu helaa, 20, mar baad saacad ku helaysaa. Laakiin marka ay dhibka leedahay waxa weeye ilmihii meesha uu joogay marka aad ka fogaato ama aad tegi kari weydo, magaaladii kalena aad soo koobto. Waxaan sameeyaa dadka waan u fududeeyaa. Marka aan masal saacad ama 2 saacad ama saacad iyo badhan dadkii la soo wareegay ee aan waxba weyno, mikrofoonka iyo sameecaddii oo sidii isugu xidhan ayaan qofka waxaan idhahdaa, anaabad sii tababara, waxaan ku idhahdaa, war sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa dheh. Waxaana qofkii uu isagu fursad u helayaa, ila waa qof isagii ilmihii ka lumay oo naxsane, inuu maanta oo dhan wato. Waxay ugu yidhahdaan dadka qaar, waa ma fanaaniintaad ku jirtay, ma waa beri baad ahaan jirtay? Waa beri maan ahaan jirin, laakiin markii aan iskuulka dhigan jiray ayaan riwaayadaha, heesaha, warsheegsheegidda, anoo baambayda garaaca xagga muusikada ayaan iska ahaa. Anigu waxaan ahaa idaacadda wareegta Raadiyaha Burco oo laga dhagaysto sekadaha iyo saribadaha iyo halkaad marayso. Xaggan eryada markaan ku darayana waxa weeye wixii waxay u baahayeen inaad wax wanaagsan qofka u sheegto. Tusaale haddaan ka soo qaado iminka masal shirkadaha xaysiiyo, shirkadaha ugu badan waxaa ka mid ah shirkadda Telesom.
Ninka tuuya maraaya tagaa beeyo dushiisa, tahankii ka shisheeya, tuurbiciid midka jooga, toomageelaka ku raaca isagoon cidba tooyan, warku toos u helaa, telefoon aad u sarreeya, tayadiisu sarrayso, Telesom ugu kaale. Haddaad taar diranayso, telefoon ku hadlayso, email tabinayso, meesha tuganayso, Telesom u adeegso.
Cabdiweli, waxaad noo sheegtaa Radio Burco maxaa lagugu bixiyey?
Raadiyo Burco waxaa ii bixiyey dadweynaha. Maalin walba marka aan shan jeer qofkii soo agmaro anigoo samaacad ama mikrofon wata oo gaari wata oo aan idhahdo, dadkuna waxay aad u dhegaystaan marka aan idhahdo masal war degdega. Warka degdegana waxaan ku soo qaadanaa masal xilliyada xajka ayaa shirkadaha diyaaradaha ayaa kuu yeedhaya. Isla waxaa laga yaabaa salaada duhurka lagu yeedho. Kadib waxaan idhahnaa war degdega, isla inta ku ag taagan oo dhan ee samaacadda maqlaysaaba dhegta ayay raaracinayaan. War degdega, shirkadda diyaaradaha ee Daallo Airline waxay ogeysiinaysaa xujaydii tegaysay ee ku qornayd falayga xajka isla hadda inay yimaadaan, kusoo diyaargaroobaan, iyagoo soo qaatay agabkoodii iyo qalabkoodii, baasaboorradoodii, lacagtoodii iyo kharashkoodiiba xafiiska shirkadda diyaaradaha ee Daalo ay ku leedahay magaalada.
Ma jiraan kulley barnaamijkii guntii iyo gabagabadii bayn maraynaa wax caqabadoo kula soo darsay intii aad ku guda jirtay barnaamij?
Waxay jiraan berigii inta aanay dowladda Somaliland rarinba bridgekii, aan la rarin airportka, ayaa maalin hawl la ii diray, nin baa ii diray madax ka ahaa airportka. Dadkii waxaa la ogeysiinayaa in ay dadka halkan degani ay ka guuraan muddo, haddii Ilaahay ka dhigo waxaa imanaysaa iyadoo laga rari doono airportka. Nin ka mid oo aanu saaxiib ahayn, iminkana aan iska heshino saaxiib nahay, ayaa warkii si xun loogu soo sheegay. Kadib ninkii baa yimid meeshii, dagaal baa ka bilaabmay, waan isdagaalay, waan jabay.
Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, waa tiirkii isgaarsiintu oo dadka wada tilmaamay.
Qaybta ugu dambaysa ee barnaamijkeenna Hereer iyo Hargeysana waxaan idinku hayaa waraysigii dhowaan magaalada Toronto aan kula soo yeeshay fanaanka codka macaan ee Cawaale Aadan. Qaybtani waxa weeye qaybtii saddexaad ee waraysigaasi ka mid ah, waana qaybtii ugu dambaysay.
Milageermaanka waxaan degmada ku hayabaa, mar dalxiisaan u baxay muddaan Xaraf tegey, mataanaha Nasaha iyo Sheekh Madar. Milay dheermaanka waxaan degmada ku hayabaa, mar dalxiisaan u baxay muddaan Xaraf tegey, mataanaha Nasaha iyo Sheekh Madar. Hablahaan magac weyn Hargeysa ku maray, mahuraanka Burciyo Togdheer madasha ah, Nugaal Xaysiyo Maydh maasheeyey habluhu. Hablahaan magac weyn Hargeysa ku maray, mahuraanka Burciyo Togdheer madasha ah, Nugaal Xaysiyo Maydh maasheeyey habluhu. Marsawacan Boosaaso iyo Mudug, hablaha Muqdishiyo marka Cadala, mawjadaha Baydhabo, Kismaayo kumiyan, mirta Gaarisa.
Caannimadu sideedaba wax dhibaataa ma leedahay? Maxaa ka mid ah?
Wax badan baa ka mid ah. Caanimada Soomaalidu dhibaato badan bay leedahay.
Waay, maxaa ka mid ah?
Soomaalida sheegay dhibaato badan bay leedahay. Waxay leedahay horta kow fanaanku hadduu dhalin yar yahay, waxaan jeclaan lahaa oon xaggana ka sheegaya, hadduu qof ehelkiina fanaan noqdo oo dhalin yar, ha ku diidin, isgarab istaaga, because waxa weeye anigu walaalkay hadduuna iskaga garab istaagin maanta heer ma gaadhin.
Hay hay
Qofku hadduu caan yahay inuu wada caan ahaadaa fiican, iswato.
Hay hay.
Inuu iswato.
Laakiin taasi way jirtaa, soo maaha dee?
Way jirtaa, laakiin camal saasaan jeclaan lahaa baan ku leeyahay. Aniga kama hadlay nafteyda, kama hadlay, caanimada sideedan ka hadlaya. Caanimada sideeda inuu qofku iswato.
Yaa qurux badan. Teeda kale, adiga iyo reerkaagiibaa oona isjeerin bay magaalada talaa way kala tegeen. Dhibaatooyinka waaweyn
Haya haya haya.
waxaa taallaa reerkii aad ka doonaysa reerka gabadh baad guursanaysaa.
Waa sheekada dhuxdhuxda ee suuqa markaa ayaa kugu badanaysa had leedahay.
Haa, gabadh baad guursanaysaa. Waad sheegaysatay, waxaad leedahay reerkiina u sheeg waan kusoo doonayaa, maanad nin ahayn.
Haya haya haya.
Ila nin baa tahay. Reerkoogii kaale sheeg, qolo meel alle iyo meel ka timid.
Waa lagu degayaa.
Waxaa leeyahay ma ninkaas waa sidan oo waa sidan oo waa sidan oo waa sidan. Waxaa laga yaabaa inay carqalo badan ay kaa saaranto, oo haddii aanad fanaan ahayn wax aanan ku heli lahayn.
Haya haya haya. Haya haya.
Markay fanaan maqnaan waxaad moodaa in offensive weerar ay ku yihiin.
Haya haya haya.
Haddana dhinaca kale markaad ka eegto way jecel yihiin, way jecel yihiin fanaanka.
Haya haya.
Haddana markuu gabadh ka soo doono waa nooc kale noqonaya.
Waa tahay. Sheekada halkaasaynu kasii wadan doonaa. Hees baa igu maqaalaa inaad dhowaan u qaaday magaalada Muqdisho. Heestaa midhaheedu see u dhacaya?
Horta heeskaas waxaa samaysay gabadh Soomaaliyeed oo abwaanada, waxaa la dhahaa Xayaad Geelqaad, magaalada Toronto ku nooshahay.
Waa tahay.
Guriga Kooshin anuu jooga bay igu dhiibtay 4 bilood ka hor. 4 bilood ka hor waxaan lixinkii baan ku sameeyey habeenkii, waxaan tumay bil ka hor. Waxay leedahay:
Maalinkii dalxiiska ee jasiira loo maro, juba milisigeediyo miisigii curuba iyo maalinkii Afgooye, cambaha iyo mooskii meel kastaba yiilaan ku mashquulsanahayo, weli aan ku maqanay. Maalinkii dalxiiska ee jasiira loo maro, juba milisigeediyo miisigii curuba iyo maalinkii Afgooye, cambaha iyo mooskii meel kastaba yiilaan ku mashquulsanahayo, weli aan ku maqanay. Meel bay bogtee Muqdisho, Muqdisho mowlan beriye Muqdisho, Muqdisho meel bay bogtee Muqdisho, Anuulan beriye Muqdisho, Magacaagii dheeraa Muqdisho imar soo celi, magacaagii dheeraa Muqdisho imar soo celi,
Muqdisho, Muqdisho.
Meel bay bogtee Muqdisho, Mowlan beriye Muqdisho, Meel bay bogtee Muqdisho, Mowlan beriye Muqdisho, Magacaagii dheeraa Muqdisho imar soo celi, magacaagii dheeraa Muqdisho imar soo celi.
Muqdisho. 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 Muqdisho, Muqdisho.
Cawaale, waa hees kaloo la yaab leh. Muqdisho waxaan u malaynayaa in ay dad fara badan u riyaaqeen markaad soo saartay.
Haa, waxaan soo saaray xalay toole. Kulley dee dad badan
Dadkii ugu horreeyay nasiibka u yeeshaan.
Aad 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 taanaan.
Waa tay Cawaale, meelo fara badan oo geyga Soomaalidu ay ku nooshahay, ama Afrikada Bari ha noqoto ama dabada ha noqotee, ayaad bandhigyo ka dhigtay. Bandhigyada aad meelaha ka dhigaysay, halkee ugu mudan baad odhan lahayd? Maxay ku kala duwan yihiin? Halkee ugu layaab badnayd ee kaa fijicisay?
Horta anigu laba magaalaan xusaa.
Waay.
Laba magaalo xoog baan xusaa, Hargeysa iyo Nairobi. Labada magaalo si aan caadi ahayn baan xusaa. Waxa weeye soo dhaweyn waxaan ka helay aan caadiba ahayn, inkastoo dee dhulkaba aan soo dhaweyn ka wada helay.
Haya.
Mudana ka shidnay.
Waa tay, labaduba waa Afrikada Bari. Waxa weeye marka dabadaa loo yimaado, Kanadoo kale oo aad ku nooshahay, maxay kaga duwan yihiin baad odhan lahayd?
Anugu waxaan u malaynayaa inay xagga fanka aad moodo in qurba ay fanku aad ugu yaalo.
Waa tahay.
Aniga xaggeyga.
Haya.
Dadku way iga duwanaan karaan, laakiin because waxaan arki jiray saalo aad tagtid oo dad fafadhiyaan ood u heesayso, wax dee Ma garanaysaa, badanoo shidanba jirin, garanaysaa.
Haya.
Adigoo wixiiba waad iga dhacaysaa xaggan saalo kacsan oo ma garanaysaa, kursiba oolinba, wax kursi oo yaalla ma jiro.
Haya.
Dad wada ciyaaraya. Waxaa igu horreysay magaalada Hargeysa, waxaa igu xigtay Nairobi, halkanaan imid mise waxaaba loo joogaa maxaa kaa galay, maxaa kaa galay. Waxa weeye waxaad moodaa Canadana in muddo Toronto waa yar aamusnayd.
Haya.
Waxaad moodaa xilli fiican inay, ma garanaysaa, aan wax yar bilownay oo si fiican minkan wax noogu socda.
Waatay gabagabadii barnaamijkeenu maraynaa, Cawaale. Markay timaado fankaaga, maxaad ugu bishaaraynaysaa adoo barnaamijkan u maraya dadka fankaaga aadka u jecel oo aad leedahay waa soo wadaaye, maaragtay, waxaa iga fisha dhowaan?
Horta dadka fankayga jecel waan soo wada salaamay dhammaantood meel kastay joogaan.
Waa tay.
Gaar waxaan u salaamaya dumarka.
Waa tay, oo raggii maxaa helay?
Anaa ku warramay.
Waaye.
Hadduu fan nool yahaan ku xagga dumarku ka nool yahay, fanba hadduu nool yahay.
Haya.
Because waan arkay.
Ma ka Cawaalaa mise waa ka Soomaalida oo dhan?
Fanba, fanba.
Waaye.
May, Soomaaliba maaha, adduunkaba.
Waa tay.
Walaa Maraykan walaa Shiina, waxaa doonaystay xagga dumarku ka nool yahay.
Waaye.
Marka waxaan u malaynayaa baabuurka bilaa shidaal miyuu soconaya?
Waa xaqiiq, maya.
Marka annagu bilaa dumar ma soconayno.
Haya.
Ayagaana taageera. Waa hablaha iyagii, waa soo salaamaya dhammaantood.
Waa tay.
Hablaha Soomaaliya dhammaantood meel kastay joogaan. Waxaan ugu bishaaraynayaa inaan meel kastoo adduunka ku joogtay nagu soo mari doono meel kasta.
Tahay raggana wax kaga dar kuwan anigu ka mid ahay ee codkaaga iyo heesahaaga aadka u jecel.
Waan soo salaamayaa, laakiin de sida dumarka maaha, sida dumarka maaha.
Waa tay, iyaga halkooda loogu tegi maayo.
May, waa loogu tegayaa. Laakiin iminka bal adigu weli barnaamij ma gashay?
Haya.
Weli barnaamij ma gashay? Waxa shaar ku jira iyo waxa shalmad ku jira weli ma isku hegtay?
Waa tay.
Xataa 2% maaha, xataa 3.
Raggii maxay ku mashquulsan yihiin markaa, Cawaalo?
I don't know, ma garanayo. Waar meel kastaan tegaan ku Carabahan tegey, Afrikaan tegey, meel kastaan soo maray, wada shalmad baa joogta.
Waa hagaag.
Waxaan idhi dee wuxuu fanku ku irshidan yahay waa xagga shalmadde. Waan iska ammaanay, waa madaxdayadii, waan iska salaamay.
Waa hagaag, qaybtii ugu dambeysay ee barnaamijkeennan Hereer iyo Hargeysa ayaan ku jiraa. Gabagabadii heestadii noo soo qaban leed, Cawaale.
Horta Hareer inaa naga tagtay anagu ma jecli.
Waa tay.
Dacwadna waan ku haysanaa.
Haya.
Annaga waadna soo martay, inaa nala sii joogtid baan jeclayn, laakiin inkastoo dee barnaamijkii aan dabayaaqadii sii joogno, horta intaanan xidhin waxaan salaamayaa dhammaan dadkii abwaanadeedii waxay sameeyey meel kasta adduunka joogaan, wixii muusigii soo tumay. Inkastoo waqtiguna nagu yaryahay ma soo koobi karayo. Dadkii Toronto igu soo dhaweeyey, dadkii Ottawa igu soo dhaweeyey, dadkii caalamka igu soo dhaweeyey, dadkii Hargeysa igu soo dhaweeyey, dadkii Nairobi igu soo dhaweeyey, meel kastoo adduunka. Waxaan si gaara u salaamayaa Jabuuti oon ilaa haddada hal hees u qaadin oo barnaamijka ah, inkastoo waqtigu nagu yaraa, haddana waan soo salaamayaa, waan soo dhukanayaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan soo wada salaamayaa. Waxaan kusoo xidhayaa heeskii qiimaha badnaa ee Hargeysa, inkastoo aan jeclayn inaan naga tagtid oo inaan nala joogtay aan jeclayn, haddana.
Aniga qudhaydu aad baan u jeclaan lahaa.
Toronto waa lagaa jeceliya.
Aad iyo aad baad umahadsantay, aad baad umahadsantay, Cawaale. Gabagabadii barnaamijka iyo heestii Hargeysa ima nabadba iyo codkii baxsanaaya Cawaale, intaynu dib ugu kulmayno barnaamijkan Herer iyo Hargeysa mid lamida, waxaanu idinkaga tegaynaa intaas iyo nabadgelyo.